Na nĩkĩ muorania?
Atĩ tũnaigua ndĩmaroka kũndĩa.
Igũrũ.
Ona mkono no.
Tebu na mũtikareke thiĩ ũguo.
Usimwachilie ameniona.
Tebu ũngĩonia andũ nĩgetha mamenye kĩrĩa mareka.
Ndarũa nake mũno. Ona
Tebu inyume.
Maalin hore waxaan kusoo gudbiyey nin dalka Kenya dadka cunaya oo lagu daba joogay oo dad dhibaateeyey. Maanta arrin la yaab leh yaa dhacday. Kiambu County, Ruiru meel la yiraahdo, waxaa ka dhacday maanta gabadha ooyeysay ma soo dayn karno iyadoo bishinta ay go'an tahay iyo waxyaalo badan ba mataqaana ayaa jiray. Nin waxaa jiray maalin hore aan channelka Bidhaan Media aan soo geliyey oo wiil uu ka cawanayo uu lahaa mataqaana gacantaas iga dhibaateeyey oo iga cunay, oo lalahaa ninkan waa in si deg deg ah loo soo qabto, waa in laga howlgalo, dadkii deegaanka cabsi ku abuuray. Waa Kiambu County, Nairobi mataqaana ayay saaranta county ayuu saaran yahay ama ismaamulka ayuu saaran yahay. Marka ninkaas markii hawsha ay dhacday, dadkii inta badan waa qosol baa laga qaaday, waxa uu iska dhahayaaye waxba kama jire, xitaa annaga kuwaa soo gelin dad badanaa la yaabana. Maanta maxaa dhacay marka? Gabar buu mataqaanaa shukaansaday, wuu u yeeray, gurigu ku ballamiyey. Markay u timid yuu bishinta halkaa hoose gabarta ka takhallusay oo ka saaray markiiba, dhag bannaan ka dhigay, cabaad bay afka furatay, iridii ka booday. Dadkii baa marka soo yaacay. Ninkii marka waa kii la qabtay yaa marka gaariga markii la saaraya waka dadkay buuqayaan. Waa markii gaariga la saarayay oo dadkii iskugu tageen ee buuqayaan. Haddaba ninkan marka saan maalin hore idiin sheegay, dadka waxaa la yidhi wuxuu ka ataagayaa ama uu kow uu ka bilaabay waa bishimaha, waa dhagaha iyo gacmaha. Intaa bes uu mataqaana buu ka cuna baa la dhahay, meel kale ma warrababa. Hadduu bishintaada uu gaaro, dee xoog buu ninka kugu qabsan baa la dhahay, wax ka xoog badanna ma laha. Bes dhagaha mab halkii mar dhegti waaba eber, maca salaam, kuguma taallaba. Gacanta hadduu meel ka mid u helo sidoo kale iyadana. Marka ninkii maanta markay dee islaantaas uu dhibaateeyey baa la qabtay, muuqaal baa laga duubay. Marka ninkii markii la qabanayay ayay islaanta, hadda aniga islaanta muuqaalka toos baan kugu soo dayn karay, laakiin waxaan noo ogoleen shuruucda Facebook iyo YouTube may ogolo wax dhiigaya in la soo geliyo, may ogolo. Laakiin muuqaalka oo caadi ah oo islaanta bishinta ay maqan tahay oo saa u dhiigaysa ayaa mataqaana yaan haynaa. Marka waa dhibaatadii maanta uu geystay wey. Maalin dhaweyd baraha bulshada waxaa ku jirtay ragga xubinta taranka mataqaana laga qaadanayo, soo maahan? Dad baa marka waxay ku dhahayan ilaahay hadda ku dhahaya wax ka jira mataqaana ma laha. Waa run, qof wixii isaga hadduusan dhaayaha ka qaadin uusan arkin, intaba waxa la sheegay been buu u arkaa, laakiin markuu dul istaago u arko markaasuu xaqiiqsanaya. Haddii aad tahay dadka wararka raadiye ee dabagale ee xaqiiqada raadiyana, iyadana wax badan baa kaga soo bixi. Annaga hawshaas waagi waan dabagalnay, meelo badan baan ku aragnay inay jirtayna waan xaqiiqsanay. Saa daraaddeed marka qof wuxuusan arkin haddii looga warramo, inta badan wuxuu dhahayaa waxaan waa been, maxaa isaga dhaayaha kamuusan qaadin. Laakiin hadda tan waxaa daliil ku ah inaa islaantii oo ooyeyso oo aad aragto, inaad arkaysay markii la qaadayay ninkii markaan lagu xumsanaa meesha waa arkaysay. Marka dhacdada waxaa isku geysataa muuqaalkii maarho aan soo gelinay iyo kan isku geysa marka een kaga hadlaynay arrinta ayada. Hal mar bal dib aan kugu celiyo, waa ka muuqaalka isna asla fiirin. Ninkan wuxuu sheegay in ninkaas uu ka hor imaaday nin aad u xoog badanna mataqaanaa uu yahay, gacantan uu ka dhaawacay, kadib ninkii la qaaday isbitaal mataqaanaa la geeyey oo gacanta laga soo daweeyey.
Okay, intaa markaan ka soo tagno marka, haddaba ninkan marka arrintan maxaa ku kalifay? Arrintan maxaa ku kalifay? Markuu banaanka aadana inuu ragga mataqaana xoog intuu ku qabsado uu cunayo, markuu gabar la hadlana shukaansadana hadduu guri geysto uu cunayo, maxaa kalifay? Muxuu yihi marka? Kolley waxaa lagu ogaan baaritaan bu mari. Qof hadda markii lasoo qabto, hadda waa eedeysanay, waa lasoo eedeeyey, waa in mataqaanay booliska markay ay geeyeen xarunta waa in OB laga qoro, OB-gaas mataqaanaa meel la dhigo, la xiro isagii, kadib maxkamad loo process gareeyo, maxkamad mataqaanaa la geeyo, qareen uu qabsado, xaggana mataqaanaa dad iyagana dacwad oogayaal ay imaadaan, maxkamad si mataqaanaa loo horgeeyo, kadib ay boolisku codsadaan in mataqaanaa la siiyo baaritaan xilli ay wax ku baari karaan la siiyo ama CID da. Baaritaanka iyada marka CID da 10 maalin, 15 maalin intay noqotaba ay kusoo ogaadaan waxa hayo, hadduu cudur yahay, hadduu wax kale yahay. Saa daraaddeed marka kama hor dhici karno oo ma dhihi karno haddaba isagoo eedeysana ah waxaasaa ku kallifay, ma dhihi karno, laakiin waan sugaynaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah in horta lasoo qabtayba. Maalin hore markay dadka deegaanka Ruwayr waxay ka cabanayeen inay leeyihiin, war ninkii dhibaatadan sameeyey ee dadka meel kasta u istaagayo lama hayo, waxaa loo baahan yahay in la raadiyo, inay dowladda ka howlgasho, inaan la dhayalsan ee loo baahan yahay. Dadka markay qoslay waxaa la war waxan dadka way iska ciyaarayaane, wax ka jira mataqaanaa malaha. Laakiin maanta markii ay arkeen muuqaalkan gabadhan oo mataqaanaa bishinta hoose oo dhan ay eber ay tahay, markaas horta iyo xaqiiqsadeen. Horta bishintan may soo noqon, bishintan may soo noqon. Yani waxaan fili inay bishintan way soo noqon, laakiin haaf bay ahaan, inay soo wada noqonaynin baan malayn. Waayo bishinta waaba aad bu u goosta, aad bu u goosta. Marka inay wallaahi soo buuxsantana way dhici kartaa. Kolley aniga aqoon uma lihi dhanka iyada, dhakhaatiirta mataqaanaa iga aqoon dheer inay bishintan halkeeda iman doonto iyo inay sida ku maqnaan doonto hadda. Laakiin dhan dhan baa bishinta mataqaanaa yaa maqan. Talow dantu kalaha waa maxay? Hadda qaybta asaga waa cunayba, waa ku tegey. Marka dhacdooyinka dunida marka laga sheekeynayo, qofka hadduusan baahiya ka qaadin inta badan been buu haystaa. Laakiin markaad dunida dhex gasho, aad dhacdooyinka dunida ka dhacaya maalinlaha ah aad la falgasho, waxaa kuu soo baxayo waxaad la tacajabto, waxaad la yaabto, wax kaa yaabiyo ba arki. Marka waa haddee makhluuqaadkaas oo Alla uumay oo midba si ah ku xanuunsan iyo ku fiyow iyo ku nooc walbaba horta wuu ku jiraa. Soomaalina way lahaan jireen dad la yidhahdo duudan oo dadka cuno way lahaan jireen, saan maqlay, oo meele ku xariisnaayeen mataqaana ayaa jiri jirtay. Inkastoo waagii dambe intay fakadeen ay mataqaana iyaga laftooda la dhibaateeyey oo la laayey, waayo iyaga dee qoryo maysan wadin, dadka qoryay wateen, hubaa la helay, markii dambe waa la iska celiyey. Marka howlaha mataqaana way jiraan, laakiin hadda ninkan gacanta lagu soo dhigay, hadda booliska mataqaana yaa haya.